Xukuumadda Qaahira ayaa qaaday tallaabo muhiim ah oo muujinaysa sida ay uga go'an tahay ka qaybgalka amniga Soomaaliya. Hase haatee, wasiirka gaashaandhigga Masar ayaa si rasmi ah ugu soo bandhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii uu ku sugnaa gudaha waddankaasi xero ciidan, halkaasi oo lagu soo bandhigay ciidankii ugu horreeyey ee u diyaarsan howlgalka Midowda Afrika ee AUSSOM. Ciidamadan oo ah kuwa si gaara u tababaran ayay wasaaradda difaaca Masar sheegtay inay u dhammaystiran yihiin dhammaan agabkii iyo qalabkii ciidan ee ay ku howlgeli lahaayeen. Laakiin qorshahan ayaa qayb ka ah heshiiska difaac ee dhowaan ay kala seexdeen labada dal, kaasi oo la doonayo in lagu xoojiyo awoodda dowladda ee xasilinta dalka iyo la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada. Soo bandhigista ciidankan ayaa ku soo beegmaysa xilli Soomaaliya ay ku jirto marxalad kala guur ah marka laga eego dhanka siyaasadda, iyadoo docda kale howlgalka cusub ee nabad ilaalinta iyo xasiloonnida AUSSOM uu bartilmaameedkiisu yahay in si buuxda loogu dhiirado ciribtirka kooxda nabaddiidka looguna wareejiyo amniga guud ahaan Soomaaliya ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Hase ahaatee, tallaabada tan ayaa sii xoojinaysa isbahaysiga cusub ee u dhexeeya Muqdisho iyo Qaahira, kaasi oo saameyn weyn ku yeelan doona qaab dhismeedka amniga iyo sidoo kale Geeska Afrika marka uu bilowdo dhowaan howlgalka guud ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.